Sayid Cali sharciga islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa Cali maa. Wiilaa nalaka dila malihin, gabaraa nalaka dila malihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Habargidir waa la yaqaan. Habargidiraan baaq u diraa halkaan. Habargidiray fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gabigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali aa xukuman, qofkii Habargidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habargidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeele jaamiciyaad yar yar ha.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ugu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn ka soo hadalno Sayid Cali reerkiisa oo hubka qaatay una hanjabay reerkii Luuliyo. Reerkoogii ayay u hanjabayaan. Waxay sheegeen Sayid Cali reerkoogu ya in wiilkooga cadaalad darro lagu haysto, wiilkooga cadaalad darro lagu xukumay, dilna lagu xukumay. Waxay idhaahdeen wiilkaygu cadaalada helo, dilka wiilkayga lagu xukumay ha laga daayo oo magta ha qaataan Luul iyo reerkoogu, diyada ha qaataan. Halkaasay taagan yihiin. Waar haddii maxkamaddu ay ninkan ku xukuntay dil toogasho, ninkan waa in Luul laga dabageeyaa, la raaciyaa ee loo dilaa Luul say Luul cadaalad ay u hesho. Waa in ninkan Sayid Cali ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho, waa in tiirka lasoo istaajiyaa, waa in la dilaa. Reerkoogu waxay u raacayaan Sayid Cali baadil bay ku raacayaan, maadaama uu xaaskiisa si xun uu Sayid Cali u gubay. Yaa tolkii waxay ku raacayaan gubitaanka uu gubay xaaskiisa. War cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Mar waliba cadaaladda xagga Rabbi baynu ka rajaynaa. Gabadhaa Luulna in ay cadaalad hesho Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay cadaalad siiyo gabadhaa Luul. Oo ninkan Sayid Cali ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho, waa in tiirka lasoo istaajiya, la dilaa ninkan oo loo qisaasaa. Haddaba Sayid Cali reerkoogii intay carareen ayay hub soo qaateen, ay yidhahdeen waxaanu weeraraynaa Luul iyo reerkoogii. Waxay hanjabaad culus ay hawada u mariyeen Luul aabbaheed, ay yidhahdeen odaga yar waabanu dilaynaa baabay taagan yihiin Sayid Cali reerkoogu. Halkii ay wiilkooga odhan lahaayeen war hadduu xaaskiisii gubay yaa isagana ha la dilo, halkii ay odhan lahaayeen war haddaynu xaqa isku raacno waxbay nagamay xumaaneen, laakiinse keenii baadilka ahaa markaynu baadilkii ku raacno, keenii la dulmiyey haddaynu dulmigii aynu kusii eegno, Ilaahay noo naxariisan maayo. Ilaahay wuxuu nagu naxariisanayaa keena dulmana ee la dulminayo in aynu dulmiga ka qabanno, aynu ku odhanno qofkaas waa la dulminayaa, aynu kacno. Laakiinse innagii qabiil bayna waalay, sheke qabiil baynu ka bixi laanahay. Soomaali meel kastay joogto qabiil baa waalaya. Ninkaas Sayid Cali reerkiisa ayaa garab siinaya, waxay maxkamadda ku cadaadinayaan in diyada la qaato. Ninkaa weli xukun dilaa lagu xukumay, welina tiirka lama soo istaajino, lamana dilin. Waay baa loo dili waayey? Reerkiisa ayaa ka dambeeya, reerkiisi ayuu garab ka helayaa. Gabadhii Luul cadaalad darro ayay tirsanaysaa, reerkooga cadaalad darro ayay tirsanayaan, maadaama lagu cadaadinayo magaaladii Muqdisho, loo hanjabayo, aabbaheedna lagu leeyahay diyada haddaad qaadan weydo oo magta haddaad qaadan weydaan yaa wayna la dilaya, oo Xamar dhexdeedii ayaa lagu hanjabaya. War sheekhaal hadday yihiin dee adeer magta way diideen. Waxa ciddan Sayid Cali waxay ku faanayaan annagu culumaanu nahay, macallimiin baanu nahay, saanaan nahay. War haddaad saa tihiin, inankiina ma waxaad ku raacaysaan baadil? Inankiinu hadduu Luul si xun uu gubay, dee maad tidhahdaa inankaygu wuu gubayey, isagana hala dilo? May odhan. Dee hubkii intay soo qaateen bay odaygii Luul aabaheed ay u hanjabayaan, ay weliba ku cadaadinay, qasab ay kaga dhigayaan inuu diyo qaato. Odaygu diyo ma qaadanayo. Habar Gidir yaa weliba reer Saleebaan yaa ninkaas Sayid Cali waa la dilaya, waa la dilaya. Maxkamaddu dilka ay ku xukuntay ka labalabayn mayso. Dadkan sheekhaal hadday u baahan yihiin diyo inay qaataan, mar hore diyo qaadan lahaayeen. Laakiinse gabadhoodii oo si arxandaraa oon bilaa-aadatinimo muslimnima aanay ku jirin, bilaa-aadatinimo aanay ku jirin loo gubay, weliba ninkii gubay ay arkayaan habeen iyo maalin. Markaa reerkan Sayid Caliya ya ciddooda hubka bilaash bay iskaga qaateen, baadilkii xaqii bay iska indhatirayaan. Laakiinse xaqa waxaan iska indhatirayn Ilaahay. Ilaahay waa caadil, Isagunbaa arkaya wax kasta oo dhacaya. Ilaahow, gabadhaa waa la dulmiyey Luul, cadaalad ila hoostay. Ninkaa waa in tiirka lasoo istaajiya, waa in qisaastii maxkamaddu ay dilka ay ku xukuntay waa in qisaasteedii lagu fuliya oo tiirka lasoo istaajiya. Hadday Xamar inuuna cadaalad ay ka jirto, hadday Xamar u cadaalad ka jirto, yaa Habeer Gidirey, haddaad ku faanaysaan power baanu leenahay, Luul iyo reerkooguna waxay ku faanayaan xagga Rabbi baanu ta aanu ka leenahay power. Ninuu Ilaahay la jiraana ma guuldaraysto, wuu guulaystaa uun. Luul iyo reerkooga Ilaahay baa la jira. Luul aabaheed iyo reerkoogaba waxaa la jira Ilaahay, mar walba iyagaa guulaysanaya. Ninkaana waa la dilaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Sayid Cali reerkoogu ay hubka qaateen una hanjabayaan Luul. Luul reerkoodii aabaheeda hanjabaad culus hawada u mariyey. Bal muuqaalkaa bilaa caleyk in yar ila daawada.
Sayid Cali sharciga Islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Habargidir waa la yaqaan. Habargidiraan baaq u diraa halkaan. Habargidiray fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gebigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali yaa xukuman, qofkii Habargidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habargidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeele, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bar. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan.
Waa idinka arkaya, waa Sayid Cali reerkoogii hubkay bay qaateen. Waxay hawada fariin culus oo hanjabaada ay hawada u mariyeen yaa Luul iyo reerkoogii. Waxay wacad ku mareen aabbaheed inay ku dili doonaan magaalada Muqdisho. Waa idinka arkaya, baadilnimo ayay ku raacayaan wiilkoogii. Wiilkoogii oo si arxandaraa xaaskiisa ugu gubay magaalada Muqdisho ayay haddana leeyihiin wiilkayga cadaalad darro ayuu tirsanaya, wiilkayga dulmi baa lagu xukumay, wiilkayga ha laga daayo dilka oo ciddan ha qaadato diyada. War diya hadday ciddani qaadanayso, bira hore ay qaadan lahay diyo, laakiinse ciddani diyo ma qaadanayso. Waxay doonayaan wiilkii in loo dilo oo gabadhoodii laga dabageeyo. Luul cadaalad si kasta ay ku helayso waa la samaynaya. Cadaalad waa in ay Luul heshaa, waa in ninkaas Sayid Cali ha tiirka la istaajiya. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasha. Haddana waxa bushgaraynaya oo cadaadinaya reerkoogii. Sayid Cali reerkoogii baa cadaadinaya. Maxkamaddii malaa xagga sare ayaa lagaga taagay, lacag baa lagu fangaraynaya. Laakiinse waxaanay wax walba aanay ka qarsooneyn Ilaahay xagga Rabbi. Ninuu Ilaahay la jiraana ma guuldaraysto ee wuu guulaystaa. Luul mar waliba iyadaa guushalay. Kaana waa in la dilaa. Xamar oo dhan yaa Sayid Cali reerkoogii intay hubkii soo qaateen ayaa waxay hanjabaad ay hawada u marinayaan Luul aabaheed. Waxay yidhahdeen waabanu dilaynaaba odayga. Odayga marna saa odhanaya, marna saa odhanaya, marna murugoonaya, waa beentii bay leeyihin. Dadkayni maanta waxaa ummadda qayrkeed inaga reebay, Soomaali haddaynu nahay, ya xaqii iyo cadaaladii ayaynu intaynu indhaha iska saarno, iska qarino, ayaynu waxaynu taageeraynaa dulmigii baynu garab siinaynaa. Waxa maanta inala hadhay waa qabiil. Qabiil faa'iide male, waa lay tacaarafu, waa sidii laysku garan lahaa. Laakiinse keenii dulmanaa marka aynu sii dulmino, keenii dulmiga gale haddaynu dulmigii ku raacno, soo mushkilad maaha. Sayid Cali reerkiisu waxay ku raacayaan dulmi, waxay habeen iyo maalin u ololeynayaan in la soo daayo, reerkaasina ay diyo qaataan. Ta maanta qeyrkeed inaga reebtay waa taa. Haddaynu keeni dulmanaa intaynu qabanno aynu odhan lahay war waa qofkan waa dulmisay, halkaa haw, aynu kii xaqa lahaa xaqiisa aynu siin weyno, dee maxaynu dad muslina aynu ka nahay? Marka dadkeennii maanta taasaa la hadhay. Qabiil iyo qurun baa ummaddeennii inaga dhex saartay. Ninkaas Sayid Cali waa in tiirka lasoo istaajiya. Gabadhii Luul Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha ka saaro. Ilaahay iyada iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkii firdowsaha ku casuumey. Gabadhaa Luul waa inay cadaalad heshaa, xagga Rabbina ayaa cadaalad weliba ay ka helaysaa. Dowladda Soomaaliya weli yaa ninkii hadday maxkamadda ay dil ku xukuntay, waay baa loo haystaa ninkii Sayid Cali ahaa? Miyaa tiirka lasoo istaajiyo? Waay baa reerkiisu habeen iyo maalin intay hub soo qaataan, social media intay soo fadhiistaan, waay bay ugu hanjabayaan Luul reerkoogii?
Weliba ay hanjabaad culus hawada ugu marinayaan, leeyihiin waxaanu dilaynaa Luul aabaheed. Odaygii yaraabaa iminkana laga hayn kari lahay. Habeer Gidirey, ma noocaasaad isku raacdeen? Ma dulmigaasaad isku wada raacdeen? Ma waxaad leedihiin annagaa Muqdisho sheekhaal kaga badanoo power iskale? Waar xagga Rabbiba, xagga Rabbi iyagaa idinka power badan. Idinku haddaad xoog sheegateen, iyagoo xagga Rabbiba u carareen. Luul reerkoodii waxay dhahdeen: "Ilaahow, adaa casaawajalaah, adaa xoog weynaa, adaa qafuururaxiima, Ilaahow waa nala dulmiyey, Ilaahow naga qabo reerkaa, Ilaahow naga qabo." Ilaahayna isagaa ka qabanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaan.